Xaaladii soo jiitamay 3 biloodba soo jiitamay, xalfadii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladii ugu dambeeyey iyo go-aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciise oo aad sugtid horta ma jiro. Xalfadii aan u diyaargarownay 3-daa bilood, sidii la sheegayay, kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana marka wax kale ka soo baxay. Marka Ciisow, go-aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala oran jiray dhulka. 60-kiina xuduudu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiisa waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba. Waagii hore beelaa la kala lahaa. Bulaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa ee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana looranayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa la isku raacay, xaqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hara ma jiro, hadal dambe aad doondooni, xalfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay ee difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku naqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meeshii ka soo baxay. Wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meeshii ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahay Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dastuur lagu heshiiyo, laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Soo maartaan?
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim.
Maartaan dib uu hadlay miyaa maqasheen? Eeg, dadkan in raashin dhacay laga dhargayaan ku sheegaya. Ugaaskii guud iyo gandayaashiisii war fadhiya ma la hadleen Ciise? Dib hadal miyaad uga maqashay? Iyo negotiation iyo waanu kula hadlaynaa iyo caynkan. Markay arkeen xaaladdu siday tahay, warkii u bixiyey. Wuxuu yidhi warku waa cadiya, xafladaas sugtaan ma jiro. Maxaa halka lagu socda? Halkay marayaan markaa daba Ciise? Intaasuun baynu isu geenaynaa. Ugaasku wuxuu yidhi iyo waxa socda. Ciise noqonaya ma aragtaan? Ma idin leeyahay Ciise noqonaya dee. Haddaba inamada yarare bariyo godoon baa ku jirtaana imika yaaca. Imika meel aa ka baxdaan waan u malaynayaa inay helaysaan, laakiinse wiigaga soo socda u malayn maayo meel aa ka baxdaan inay helaysaan. Inxeryaa laydinku imanayo, ma carari kartaan, dhul ma garanaysaan, meel qoraxdi ka dhacdo iyo meel u dhacdo toona garan maysaan. Idinkaa soo sheegi. Xaggana ninkii Colombia doonyo iyo doonyo dagaalka ayuu wadaa. Been idiin sheegi maayo. Meesha qaban lahaydeen idinka idin taallaa. Isaaqo wakaa ugaaskii idinla hadlay. Waa part two dagaalka gala, waa afreer galbeeda dee. Ya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac War dagaalka gala. Ya wal aniga xaqaa kule dee way jabayaan. Alla maxaanu soo taagna, alla maxaan wacdiyey, alla maxaa xikmad igaga luntay reerkan, reerkan maxaa xikmad igaga luntay? Laascaanoodna laguma haysteen, waxna may dhaceen. Markaan lahaa war ordoo, war nina gurigiisa lagagama adkaado, war nin kasta u geeye, war nin kasta u geeye, nina gurigiisa lagagama adkaado. Ya waa yahay, bal waa yahay. Faahiye dagaal baa imika isna ka socda, waa afarta koone belo belo. Anigu yaabay oo fajacay oo amakaagay ilmaadeerayaalow, dadkii dhulka lahaana way eryanayaan ee Ilaahay ku abuuray. Oromo iyo Amxaarana waa u yeedhayaan labadaa rag. Sheekh Boorame joogi jiray wuu ka calaacali jiro, war waddankan war Boorame la qabsayey, Oromaa qabsatayey, war Hargeysa la qabsayey, war Berbere la qabsayey, war Boosaaso la qabsayey. Iyagiina waxay ku maqan yihiin Soomaali. Miyaanay cajaayibahay? Waayo dadkani waa gaala ka hadhkii wey, maaha Soomaali caadi. War Soomaaliya halkan iga xiga oo halkan iga xiga oo halkan iga xiga, mana waxba u baahan. Ma jirto, ma jirto. Ya halkuu xeer Ciise lagu qaban maayo, halkay nala maraysa Hargeysa duleedka albaabada Hargeysa in laysu soo taago, isagoo godhabtiisa yareed oo gol xiftiisita iyo qorigiisii iyo 2000 oo xabadood. Waa cajaayib. Bal waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Nimankii ninkii masaajidka waa laha galay ee Hiraab maamulkiisii dhulboobkii baa ka socda. Masaakiintii xalay waxaa la galay Mayaaqshii baa la yidhaahdaa, meel bay galeen saddexdii habeennimo, ummaddii hurde laamiyada lagu toganaya dadka. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Markaasuu kule inan iyo Hiraab waay, inan iyo Hiraab waay, waxaasaa loo gelayana waa Hiraab. Masaajid ninkii waxa la galay ee Xamar joog waxaa la maraya ummaddii islaamka ahayd, masaakiinta ahayd, saddexda habeennimo in la miro. Ina lillahi wa inna xilliyada wax saareenkaa la yaabo ayaa la mira. Caruur, waayeel, cagafcagaftiibu isla dultaagay. Wax jud leh, wax jad leh, maxaynu ka sheegaynaa? Guryahan ay ku jiraan kuwii lahaa intay laayeen bay ku dhexaaseen. Isagii wixiiba iskaga daba tageen. Ya bal markaa waxaan idiin saaraya ya waryaadhaheen, waxba inooma hadhin, waxba inooma hadhin, umalayn maayo wax inoo hadheen.
Daawadayaal, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo, weli xaalad culus ayaa ka taagan. Dadka shacabka ah oo guryahooda difaacanaya iyo ciidamada dowladda ayaa meelaha qaar ishor fadhiya, halka meelaha qaarna shacabka la jiiray oo ciidamadu ay awood u sheegteen, islamarkaana ay guryihii burburinayaan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacle ayaa jira. Isbitaalka Kalkaal ee afarta diino ayaa lagu soo warramaya in inta badan lagula tacaalayo xaaladaha dadka ay waxyeeladu soo gaartay, laakiin weli xaaladdu ay qasan tahay. Tallaabooyin adag ayna dowladda halkaasi ka wadaa, iyada oo ciidamo lagu daadguraynayo. Markii hore waxaa xaafadda la geliyey rag bursi wata oo burburinaya jiingadaha, laakiin hadda cagaftii ayaa gashay sida aan macluumaad ku helayno. Sidoo kale degmada Howlwadaag, gaar ahaana xaafadda iyadana loo yaqaano Tokyo, waxaa hadda gashay cagaf, iyada oo dadka deegaanku ay kusoo warramayaan in ciidamadii ugu badnaa hareeraha xaafadda la keenay. Arrintan ayaa muujinaysa in maanta oo keliya saddex howlgal ugu yaraan laga fulinayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Buulo Ela iyo Iyadana xiisad adag ka taagan tahay oo tan lamida, iyada oo daqiiqad kasta laga cabsi qabo in xaaladdu isbedeli karto, islamarkaana ay faraha ka bixi karo amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha dadka danyarta ahi ay degan yihiin.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waata daawadayaal, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo, weli xaalad culus ayaa ka taagan. Dadka shacabka ah oo guryahooda difaacanaya iyo ciidamada dowladda ayaa meelaha qaar ishor fadhiya, halka meelaha qaarna shacabka la jiiray oo ciidamadu ay awood u sheegteen, islamarkaana ay guryihii burburinayaan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacle ayaa jira. Isbitaalka Kalkaal ee afartii diino ayaa lagu soo warramaya in inta badan lagula tacaalayo xaaladaha dadka ay waxyeeladu soo gaartay, laakiin weli xaaladdu ay qasan tahay. Tallaabooyin adag ayna dowladda halkaasi ka wadaa, iyada oo ciidamo lagu daadguraynayo. Markii hore waxaa xaafadda la geliyey rag bursi wata oo burburinaya jiingadaha, laakiin hadda cagaftii ayaa gashay sida aan macluumaad ku helayno. Sidoo kale degmada Howlwadaag, gaar ahaana xaafadda iyadana loo yaqaano Tokyo, waxaa hadda gashay cagaf, iyada oo dadka deegaanku ay kusoo warramayaan in ciidamadii ugu badnaa hareeraha xaafadda la keenay. Arrintan ayaa muujinaysa in maanta oo keliya saddex Arrintan ayaa muujinaysa in maanta oo keliya saddex howlgal ugu yaraan laga fulinayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Buulo Ela, iyo iyadana xiisad adag ka taagan tahay oo tan lamida, iyada oo daqiiqad kasta laga cabsi qabo in xaaladdu isbedeli karto, islamarkaana ay faraha ka bixi karo amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha dadka danyarta ahi ay degan yihiin.
Marwa Fertility Center.
Ma aragtaan? Oka ninkii shaambadda dhexdaysatayna afarta kooneba dulmi baa ka socda, laysku daawanayo. Ya afarta koone. Ya ya golxof baa laysla marayaa. Waaya halkaa markay maraysay xaaladuhu, ya xaaladuhu halkaa markay marayeen ee aad aragtaan indhaha iyo dhegahana la yska ridayo, buu waxaynu eegaynaa wixii ay ku beexaanto. Muxuu yidhi? Rag isguraye, rag isguraye buu yidhi. Nin waliba wuxuu yahay unbuu yahay. Dulmigu ma soconayo. Wataa imika Eeraan wixii lagu soo doontay soo garan maysaan. Wataa siday doonaysaba arrinka u dhigaysa. Maraykan miyaa dib u maqashay? Soo baashi may furmin. Ya Xuuti mee ninkii dul calahay Sacuudi xaarka ka daayay, soo ma aragtaan? Adduunyada Ilaahay adiyaddu ma wanaagsana. Nin kibrayna wuu jabaa, nin kibri wuu jabaa. Marka horta intaasaan saaka sugartaabtiday baan soo qabanayaa, onayaa ii soo gabagabe oo ka baxayaa. Darwiishadan soo qabanayaa. Darwiish, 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 darwiish. Abti.
السلام عليكم. Fiicantihiin?
Ahey.
Maasha Allah. Maxaa abti maanta beriga magalbeedka ka had ka shidan tahay meel dhihi jiray?
Abti, waa la qarinayaaye meel xun.
Ma Awdal bay ka shidan tahay?
Awdal meel walba way ka shidan tahay. Galbeed, afarta koone galbeedba waa laga yimi. Meel kasta oo galbeeda ilaa Hargeysa duleedkeeda waa la isku haystaa, abti.
Okay. Marka Ciisihii iyo baxays haystee iyo Samaroonkii.
No, cid maxay Ciisiya Samarunta ka hadlaysaa?
Isaaq.
Ciisihii oo dhinaca iyo labadii qolo labadii qolo dhinaca kale.
Ahey, ahey.
Labadii qolo kaloo dhinaca.
Ahey, ahey, intaad fahantay.
Oo maxaa la oranayay reerkii la oranayay Samaroonku may ka joogaan barra haddii la doono lagu soo jiiranaya inta lagu
Dee waa kusoo jiireeyaba, saasay ugu daawanayaan. Helab ma jiro. Waxaa la doonayaa, waxaa loo socdaa abaabti in la gumeeyo Samaroon. Samaroonna iska garan mayso oo colaad Ciisa un bay wadataa, been kuu sheegi maayo.
De may eeg, mataqaana abtiyo, dadka ma aragtay, dadka inaad idinku iskiin isku dishaan baa fiican, laakiin inaad cid usoo raacdo ma fiicna.
Exactly, waataan ka hadlaya.
Ah, because godob bay kuu noqonaysaa hadhowto. Midda kalena dee isdhex degan yihiin xitaa dee Samaroonka Jabuuti iyo dhinaca way jiraan. Marka dadka idinku iskiin isku qabsada, laakiin dee cid kale ha u raacin. Sootay iyagu oran jireen annagu dee dhibaato iyo dagaal iyo waxaa ma jeclin, ma rabno, oo meel dhexa baan ku jirnaa, yani meel dhex baan deganahay oo sootay waxaa oran jireen Samaroonka.
La geli abti, la geli ah.
Calaa kulli xaal abtiyo, waxa la yidhi nin duulay dantii kaa oge. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay kala badbaadiyo. Kule anuu intaa u banday oranaya, wax kalaan ku yiraahdo iyo wax kaloo iiga furan ma jirtaan malinaya. Marka kala badbaadiyo, maxaa la yidhahdaa, danahooda dee Ilaha garansiiyo, because dil waxay isku dilayaan un niman kooxa ah oo meel walba koox yaroo niman de koox baa meel ku xeraysatay. Iyaga caruurahoodii iyagoodii meel waxay fadhiyaan, cuntadooda iyo biilkooda iyo lacagtooda iyo qabowgooda isu agyaala. Marka dee waxay ku shaqaysanayaan bay ku shaqaysanayaan, because iyagu kuwii dhimanaya maaha, caruurahoodii ma dhimanayaan, walaalkood ma dhimanayo, adeerkeed ma dhimanayo. Waxa kuwa masaakiinta gaajada iyo cudurku dila iyagaa dagaalamaya oo aakhiro usii socdo, aakhiro loosii diraya. Marka haddii caqligooda siin waayey, dee intaas ay fahmi waayeen, dee maxaan ku samaynaa abti inagu? Inagu maxaan u qaban karnaa? Dee waxba uma qaban karno. Eeg iminka tusaale yar, soo ma jiraan mararka qaar maaragtay dadka layfafka soo gala ama Facebooka ka soo galeen ama de social mediaha kala duwan, dad baa abtiyo life soo gala sidaadoo kale. Waxay samaynayaan mataqaanaa, waxba marka wuxuu ka hadlaya qofku wax caadi ka hadlaya, dee cid ma caaya iyo yacni wax caadi ka hadlaya. Soo maad arkin dad intay u yimaadaan caaya? Aduu dadkaas maxaa fahansiin kartaa? Muxuu kasoo doonay meeshu wuu caayaya? Wuxuu qofku ama caybuu qoray ama intuu soo koru caayaya, muxuu kasoo doonay? Waxa aan markaan jeclay inaad waxa dhegaysato ama daawato, way waktigaaga ugu lumin oo u dhegaysanay? Waayo waxaan ku anfacayn ma dhaaftid, way dembi u urursanaysaa dadka u caaya. Haddaad adigu wax haysan iyo fikir hagaagsan haysid, maad fikir hagaagsan keentid? Qofka way u caaya waxaana jeclayn. Qof hadduu doono caafimaad ka sheekeynaya wuu caayaya, qofaa taariikh ka sheekeynaya way caayaya. Marka mararka qaar waxaan tirahda, talow ma Doctor Xabeeb ma telefoonaa lagu dhexaystaa cusbitaalka Doctor Xabeeb? Dadka Doctor Xabeeb dhaqaalayn jiray baa telefoona ku dhexaysta. Marka dadka noocaas bal aduu kaale ka dhaadhici wax. Soomaaliduna noocaasay u badan tahay. Marka dadka garan waayey, dadkan idinku adeeganaya caruurahoodii iyo walaalahoodii iyo dadkooda ehelkoodii, cashuurtiini bay cunayaan mana dhimanayaan. Idinku maxaa u dhimanaysaa? Dadka de intays weydiin waayaan, dee adi waxa u qaban kartid oo iskaga daalisid maba jirto. Ma garanaysaa? Waxa iskaga daaliso u qaban karto ma jirto, because caruurihiisii dadkiisii jaamacado cashuurtaadi bay buu jaamacado iyo guryo iyo wax walba ku dhistay. Dagaal ma gelayo. Halkan una kuleeyahay reer hebel bayna soo weeraray. Dee reer hebel hadduu ina soo weeraray, kaale adiguna horgal dadka ugu horey oo adigu marka hore soo dhimo. Ma garatee? Marka dadka maskaxda Ilaahay usoo celiyo. Yo maxaa mad maqlaysaa mise ma joogtid?
Soco, soco, soco dee.
Ah, okay. Marka abti, dadka noocaas waxaan oran karaa uun caqliga Ilaahay usoo celiyo, wax kalaan oran karaa ma jirto. Ma garatay? Caqliga Ilaahay usoo celiyo.
Maxaa kugu jiray?
Maxaa la yidhahdaa, Yani koox keliyana maaha, hadda kuwa isdilaya kooxaha kuwan kale la socda. Marka u horeysa horta adigu dadka khaldan waa inaad iska qabatid haddaad doonaysa inaad dad kale iska celisid, dad kale iyo degaano kale iyo dhul kale haddaad doonaysa inay kuusoo gudbin, kuwa xaafadaada horta waa inaad iska celisid marka hore. Aanad reer hebel iyo reer hebel u eegine. Maxaa la yidhahdaa, dantiina ku jirte idinku dhinac iska wada, dhinac iskaga judaan oo iska dhex saartaan oo takoortaan, ma garatay? Marka wax kale ma oranay, qof walba maskaxdiisa lambar baa ku dhegsan, lambar xanuuna ku dhegsan. Lambarka marka la taabto wuu caytamaa, uu wax kale ma yaqaano, wuu caytamaa, caqli kale male. Caqligiisii wax kaga soo korodhay cay. Ma wax hadal caadiya iyo wax caadiya kuma hadli karo, ma garat? Hadda waxaa laga yaabaa adiga maalin kasta meesha soo gashaa, dee wax caadi aad ka hadashaa, dhibaatada dhulka Soomaalida ka jirta aad ka hadashaa, waxaa laga yaabaa inay kuwa cay kuusoo qoraan.
Haa, way soo qoraan.
Kuma iman karayo, kuma kuma oran karo abtiyo, kuma oran karayo.
Way soo qoraan. Abti way soo Abti way soo qorayaanoo waxay u soo qorayaan. Eeg, maalin dhawata mid kuwa abtiya cagaf cagaf buu nin abwaani la dul tegey. Hadda dhegayso, markii la dul tegey buu hadla. Mid yar baa intuu iska soo fadhiistay ayaa wuxuu doona reerkii kula hadla. Waa Hargeysa dhexdeedii. Reerkiina waxay yidhaahdeen dhallinyaradii dee la midka ahayd isaga leekay ayaa raadsaday. Haddaan iminkaba dhereg u dirto reer hebel bay dila. Haddaba reerku afka la galay yacaayi.
Dee waa dadka abtiyo, dadka hadda ka hadlay weeye, waa dadkan iraado cusbitaalka Doctor Xabeeb, odayga Doctor Xabeeb ali inkastoo xanuunsanaya malay iminka oo ma garanaya dhakhtarkiisa, waa dadka dad dhir lagu xudxudu kasoo furfuraa, samad arkin oo silicsan. Bararka qaarka waxa kugu soo dhaysa dadkaas miyaa hadlayo telefoona ku dhexaysta meeshii lagu xanaanaynayay, qofkiis ma ogaa. Haddana berri wuu ammaanaya reerka u caayibu, haddana arkaysa 2 cisho kabacdi kii ammaanaya. Marka yani dadka Soomaalida noocaas ay badiya, waxaa laga yaabaa halkan buu kuusoo qoraya cay, kuma intuu kuula soo hadla ama kuusoo ma ku oran karayo waxaad sheegayso waxaasa ka khaldan, waxaasa ka saxa, ma ku oran karo.
Ma jirto. Ma jirte. Ma jirte. Ma jirte. Ma imisaa soo qabsada ninkii doodka adayo oo ka hadal ma jirto.
Cay eeg, isaga waxa u daaran uun maskaxdiisa bes, waxaa ka daaran uun tacaydaba ka daaran. Khasa maaha qofkan wuxuu sheegaya inaad ku raacdid. Haddaanad dhegeysan karin inaad dhegeysato khasa maaha waqtigaaga ku lumiso. Caqligiisu intaa ma keenayo qofku. Markaad hadda borogaraamay wax daawanayso, borogaraamka aad tiraado waxbaad ka faa'iidaysaa amaad dhegeysan kartaa, ka kale waqti ma ku luminaysid, way ugu lumen waqtigaaga. Haddaad qof normal caadiya tahay way u dhegeysanay qofkan hadlaya, qofkan maxaa la yidhahdo, way u dhegeysanay, waqtigaaga ugu luman. Haddaad wuxuu sheegaya khalad u aragtidu, adigu ma tiraada waxay waxaasa ku khaldan tahay, waxay waxaa saas maaha, saa uma dhicin, dee maad wax keentid adiga maskaxdaada, adigu macayun bay qofka kaga dhig. Marka dadka noocaas abtiyo ujeedadeeda waxa weeyaan dadka noocaas oo kaa wax kama lagama dhaadhicin karo. Waa dadka un in kooxda iyo Soomaalida inba meel ku xidhatay ku adeeganayso, caruurahoodii cashuurahoodii way ku korsanayaan, iyaga ay ka qaadayeen, iyagiina dhintay leeyihiin, gaajo iyo cudur dhinta. Intaa keliya ma garan karaan oo ma oran karayaan caruurahoodii iyagiiba ma dhimanaya, inagu way u dhimanaynaa. Ila qofka meesha dhaqaalaha iyo cuntada iyo lacagta ku haysta, dee isagoo ha difaaco, adigu difaaco ma oranayaan oo kaale dhimo adigu marka hore, ma garatay? Marka Soomaalida abtiyo Ilaahay u gargaaro, faraj khayr qaba horta Ilaahay weydiinaynaa, Ilaahayna caqliga u soo celiyo, caqliga bini'aadanka, sida bini'aadanka u nool inay u noolaadaan Ilaahay maxaa la yaraada ha garansiiyo. Taasaa waa taa ayaan dhaweyto dad baa lagu laayay, laleeyahay Turkigaa laayay, la yiri markab bay afduubteen iyo riwaayadihii baa lasoo celiyey berigii socon jiray, ma garanay?
Ah, burcadbadeedii.
Sheekadii berigii socon jirtay, haa, burcadbadeed dee badaha Soomaalida lagu banaysan jiray iyo dadka Soomaalida inta la qafaasho wadamada sheeyaa lagu soo xidhan jiray. Baa sheekadii baa hadda bilaabtay. Ayaan dhawey xilli afar qof baa la dilay. Horta markabku wuu jiraayo, way bahalkaysteen oo filmadii baa lasoo istaaray, ma garanaysaa? Ilaa koox walba qolaa ku shaqaysata, koox wixii baa lasoo celiyey riwaayadihii. Marka ayaan dhow hala yaabinina in la yidhahdo ciidamadii badda Etoobiya badda ilaalin doona. Ayaan dhow in hala yaabinina in aragtaan, ma garatay? Marka ma ogtay filimada wax la doonaya in wax loo xalaashado, waxbaa lasii hor sameeya, wax lagu soo marmarsiiyoodo. Marka mar dhowto ha la yaabinina in la yidhahdo ciidamo Etoobiyaan oo badda ilaalinaya, haddii Ilahay idmo.
Haddaa aragtaan waxaan hadda dhacaya hor u yihiin sababto dee sheekada.